Axmed Madoobe waa ninkii hadda walaalkan Axmed Madoobe waa ninkii hadda yidhi Kukuya xukunta meel.
Guul, guul, guul! Soomaaliya waa guulaysatay, guul!
Waa kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka, nabadoonnada iyo duubabka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoo ku qaadacay shirweynaha madasha samata bixinta mucaaradka, kaasoo la filayo in maalintii beri ah oo ka furmo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ahi dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan oo ay magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen waxgaradkan ayaa si aad ah waxay ku dhaliileen kulankaas, iyaga oo si adag dowladda federaalka Soomaaliya kaga codsaday in go'aankeeda ku aadan in shacabka loo celiyo awoodda lana qabto doorasho qof iyo cod ah 25-ka bishani dowladdu ay dardargeliso, sidoo kalena aysan dhag jalaq u siinin hadallada xanafta leh ee kasoo baxaya Kismaayo sida hadalka u dhigeen. Waa kan qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka iyo duubabka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho warbaahinta la hadlay.
Waddanka waxaa ka jirta dowlad sharci hadir xilliga u dhiman inkasta ha la ekaado, annagu taakaymayno. Iyadana waxaan rabnaa xilligeeda in lagu ixtiraamo u dhiman. Maxaa yeelay haddii maalin walba dowladdii markaas waddanka ka jirta iyadoo sharci oo xilkeedii waaga dhiman yahay, waqtigeedii dhiman yahay, haddii laga daba laalaadsado, waxaan imaanaysa inaan maaragtay dowladnimadu aysan macno yeelan ama dhedhan yeelan. Taasna iyadana waxaan rabnaa dowladda hadda jirta in lagu ixtiraamo xilka u dhiman inta xilkeedu u dhiman yahay. Taasna waa soo jeedihiin ayadana. Marka waxaan rabnaa saddexdaas qodob odayaasha Soomaaliyeed labeentooda meesha fadhida inay ka hadlaan. Waxaana isleeyahay midda hadda keliya hoo mudan waaye in laga hadlo. Maxaa yeelay annaga ma rabno qalqal, ma rabno nabadda wax yeela. Maxaa yeelay annaga waxaan usoo joognaa meeshaan iyadoon la shiri karin, masaajid la aadi karin, jid la mari karin, baabuur la wada karin. Way ogyihiin dadka Xamar kusoo noolay muddo dheer. Marka nabadaa hadda bilaabatay inay sii raagtana waa rajaynaa, inay sii fiicnaata waa rajaynaa. Nabad.
Dad waaweyn oo mansabka soo qabtay Soomaaliya amba haddaan inay ka qabtaan raba ayaan maalmahan ka maqlayna walaxaan quluubta iyo dhegaha dadka u roonayn. War waxaan leenahay walaalayaw, ka daaya, la imaada hadaf siyaasadeed. Dalkan horena waa u soo hoggaamiseen, haddaana inaad hoggaamisiin xaqaad u leedihiin, laakiin si qalloocan inaad ku jirisiin ma aqbali karno. Waxaan is leenahay shirka loo aaday magaalada Kismaayo oo la leeyahay berriyow ka furmaa mid nabadgelyada Soomaaliyeed iyo nabadgelyada gobolka Banaadir iyo midnimada Soomaaliyeed u danayhaya ma ahanaan isleenaha. Cod dheeraan ku sheegaynaa.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxa aad raadinaysaan waa xil, waxa aad ka doonaysaanna waa shacabkaas Soomaaliyeed. Maalin kasta odayaal xil soo maray haddana raba ayaan waxaa arkaya waxay leeyihiin gobolka Banaadir nabadi ma taallo. War Ilaahay ka cabsada, waxbaad doonaysaan, xildoon baad tihiin. Waa idinka qorna horta middaas, noomana soo noqonaysaan Ilaahay idankiisa. Ninka maanta le nabad ma haysataan, noo soo noqon maysaan Ilaahay idankiisa. Waa idin aragnay, lugooyaad tihiin. Soomaaliyay hore u socda, doorashada aada, nabaddaas Ilaahayna siiyey ku faana, waa barwaaqo Ilaahayna siiyey. Alxamdulilaah, guul, guul, guul! Soomaaliya waa guulaysatay, guul!
Waxaa timid Muqdishoaan ka dhoofaynaayo Kismaayaan aadaynaa, Muqdisho nabadgelyo ma aha. Walaalayaalo, waxaan leenahay nin hooyadii jiiday aayadii hadh ma geeyo. Kismaayo annagaa xoogaalo ah. Senator Ilyaas baa ku xidhan, Sheekh Daahir baa ku xidhan, Doorashaa laga galay 13-kii oo dagaal bay ku dhammaatay iyo dhib. 19-kii baa laga galay oo doorasho iyo dhib iyo mushkulay ku dhammaatay. Maalin walba nin meeshan inta laga abla ableeye kaalayoo doorashadii anigu aan boobay iigu faatixayo, kaalay qur-aan igu akhri oo cumaamad isaar, adiguna gurigaaga gadaal u cay. Dee filinka ama laba goor baan soo gallay oo saddex goor baan soo gallay.
Muqdisho waa nabad, waxayna diyaar u tahay inay martigeliso doorasho qof iyo cod. Midda labaad, dadka siyaasiyiinta waxaan leenahay hal optiona kuu furan, albaab kale ma leh. Haddaa artid dalka inaa hogaamisid, shacabka Soomaaliyeed weydiiso cod, xisbigaa jajafo, doorashada gal. Arrinta intaas waaye.
Axmed Madoobe waa ninka hadda, walaalkan Axmed Madoobe waa ninka hadda yidhi waxaan meesha ka tiray dowlad goboleed. War hadduu dowlad goboleed tiray, ma goostay? Kukuya xukunta, meel Kukuya xukunta waay. Waa la ogyahay maanta waxay ku sugan tahay. Waxay ila tahay waxaan ceebayn laga heli maayo meeshaas. Ka soo laabtaan leenahay, ka soo laabta, ku soo laabta guryihiina, ku soo laabta hoteelkaa deganeedoo Saxafi baalki maxaa ahay, Jasiira ku soo laabta, Jasiira ku soo laabta, meeshiina ka doobiya intay xilu ka dhammaa halkiina jooga. Saasaan leenahay.
Muddo 30 sano ah ayaan waxaan wadnay waxaan Soomaali waxba u tarayn. Waxaad soo noqoteen badankiin dadkii hoggaamin jiray Soomaaliya. Waxaad og tihiin in loo baahan yahay haani gunti ka tolantahay caasimadda in lagu wada hadlo iyo xukuumadda jidha in lagu heshiiyo sidii loo sii wadi lahaa dowladnimada iyo nidaamka aan haysanno, oo haddeer dalkeennu runtii uu marayo in wax badan aan ku tallaabsannay. Sidaa daraaddeed marka waxaan ugu baaqaynaa inay gogosha ku soo laabtaan, inay gogosha ku soo laabtaan. Waxaan ugu baaqaynaa dadka dhibaatooyinka ay u muuqdaan aan jirin inaan dhibaato jirin.
Waxaan leeyahay Soomaaliyey, akhyaarta Soomaaliyeed ee faatixada ha loo maro, hana loo istaago dhibaatada ka jirta dalka. Waad ogtihiin, gobol iyo degma meel noo fiican male, meel walba dagaal ayaa ka socda. Dagaaladaas sidii lagu joojin lahaa loo istaago. Sidoo kale abaaro tiro badan ayaa ka jira dalkii, dadkaba ha loo duceeyo.
Dowladda Doctor Xasan Sheekh iyo Xamse ay hogaamiyaan waxaa loo baahan yahay ad adayg. Korkoodaa lagu shaqaysanhayaa, qarankii baa la duminhayaa. Waxa weeyaan ciidan bay haystaan, awood bay leeyihiin, awooddooda bannaanka inoola soo baxaan oo seefta Soomaaliya ninaan seeftiisa aan la soo bixin ma xukumi karo. Waa in seeftoodu way bannaanka usoo baxdo. Taa iyadoo dowladdaan leeyahay oo waa in dowladdii ka horreysay waad ogtihiin diyaaradaha dadka waa laga reebi jiray. Qaxooti Beledweyne isagoo Xasan Sheekh baa laga reebay, maqraatin intiina waa ka tihiin. Dowladdu waa in ay dhaqankan hadda waxa meesha ka socdo waa inay beddesho.
Ahlubeydaan nahay, derisaan nahay, walaalaan nahay, inay noo yeeraan ee tabashooyinka sidaas iyo sidaas, maadaama dalkuna naga dhexeeyo, dadkuna naga dhexeeyo, dowladnimadu naga dhexayso, haddii ismaandhaaf dhacay inaan wax isweydiino. Waan hubaa inay ayagaba maankooda aysan hilmaansanayn ee middaas xaqii jirta tahay. Waxaan ognahay qofku markuu mas-uuliyad qaado waxaa nagu waajiba in loo duceeyo, in Ilaahay haqa waafajiyo, in ummadda oo hadduu calanka qaado madaxweynaha qaranka yahay, bal masale madaxda qaranka oo dhan iyo kuwa dowlad goboleedyada in Ilaahay haqa waafajiyo.
Ugu dambeyn, warmurtiyeed iyo go'aan mideysan ayay soo saareen, taasoo ay kaga hadlayeen shirka Kismaayo, iyagoo ku qaadacay waxgaradka iyo duubabka dhaqanka beelaha ku nool, beelaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxa ay garwaaqsadeen inay taageero weyn iyo garab istaag u muujiyaan doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka iyo degmooyinka gobolka Banaadir, guud ahaan dalka, oo ay shacabka Soomaaliyeed 56 sano kadib si xor ah u dooran doonaan madaxdooda iyo wakiiladooda dowladeed. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxa ay ka digayaan in shacabka Soomaaliyeed laga marin habaabiyo hubinta toosan ee horumarka oo ay ku taagan yihiin uguna horeeyaan doorashada tooska ah, gaar ahaan shacabka caasimadda. Waxay muwaadiniintooda kala mid yihiin xuquuqda siyaasadeed ee ay helaan Oo ay ka mid tahay doorashada qof iyo codka ah. Shan, ayada oo dalka ay ka jirto dowlad haysata sharciyad iyo muddoxileed sharci ah, odayaashu dhaqanka waxa ay aad iyo aad uga xun yihiin in maanta qaybo ka mid ah dalka iyo dibadda laga abaabulo shirar kala duwan oo ay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay u arkaan in lagu hagardaameynayo dalka Soomaaliyeed looguna adeegayo gacmo shisheeye oo diidan horumarka dalka iyo dadka. Ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay bogaadin iyo mahadnaq u dirayaan beesha caalamka ee taageerta Soomaaliya, waxayna odayaasha dhaqanka xoojinayaan fariintooda dowlad dhiska dalka iyo horumarka xuquuqda in la sii xoojiyo si loo sii adkeeyo guulaha dalka ku tillaabsaday.
Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.